Raaxaysanaya Liibiya iska joogaa annaga naftiibu noo geli.
Annagoo Yurub joogna naag annagoo Yurub joogna naag ma hayno, isna Liibiya buu ku baashaalayaa. Maxaa la adduunyada aabaheed
Markaa walaal wiil walaal wiilkan Makafo ahaa, wuxuu joogay xerada Makafaha 5 sano joogay, uu ku dhex jiray, uu ragga Elektriyaanka u shaqaynayay, Elektriyaanka u shaqaynayna Soomaalida uu dili jiray. Eedadiina walaal waxay u fadhiday Soomaaliya, u fadhiday dadka oo lacagaha lagu soo diri jiray eedadii.
Islaanta soo korsatoo Boorama joogto soo ma?
Haa, eedadii weeyaan. Waxay joogeen waa lacagta Makafaha ayay u fadhiday Soomaaliya. Soomaaliya lacagta lagu diri jiray, saasa islaantaasna inankaygana saasuu xerada ugu joogo, dadka lacagta uga soo dirayay.
Okay, ninka qaabkee marka u dilay, muxuu ku dhuftay?
Ninka uu laagay inanka yar, intuu ku yiri roodhi baan u baahan, uu gaajoonay ka yar, ma ogtahay, meel baa saa la wada fadhiyey.
Haye.
Wuxuu ku yiri walaal waxaan u baahanahay, marka inanka yar beerka meesha xanuunsan walahi ma garanayo. Wuxuu ku yiri walaal meesha xasaasiyad baa ku dhacday, adu meel iska darxumaa bay ahayd, rafaad bay iska ahayd meeshu, meel dee laga hadli kara mise meel walaalkaa Soomaaliyeed aad bacal kelmad aad odhanaysid may ahayn meeshu. Wuxuu ku yiri inanka yar markaa miciin buu ka dhigtay, maadaama isagu miciin ka dhigtuu ninka Elektriyaanka u shaqeynay, isagu banaanka u yara baxbaxayay. Wuxuu ku yiri walaal waxaan u baahanahay roodhi inaad ninka iiga soo qaadid, biyo sonkor leh. Anaa sonkorta siiyey wiilka, banaankan u baxay, sonkor baan usoo qaaday. Sonkorta markaan usoo qaaday baan wiilka biyo yaro sonkor loo haystay. Wuxuu igu yidhi walaal biyo sonkor laan haystaa, roodhi yaraan ku cuno, orodoo ninka iiga soo qaad. War hooyadaa wasama annagaad noo yeedhaysaa buu ku yidhi. Inanka intuu saa u laago barta wadnaha ayuu kaga dhuftay laag. Inanka yaraa bartiibu ku sakaraaday, afku dhiiga keenay. 2 cisho kabacdi markuu noolaa uu arkay inanka yar inuu anaan intee naf u harsanayn, uu beerkiisii matagayo, ayaa banaanka lasoo saaray. Markii banaanka lasoo saaray inanka yar, banaankan ana bixbixi jiray, aan dibadda inanka yar sonkor yar iyo wax yar meelaha aan uga soo qaadqaadi jiray ayuu inanka yar in yar kabacdi ba odayaasha yidhahdeen inanka yar waa la safrinaya, safar baa lagu darayaa, ha la soo tuuro. Marka waa lasoo duuray ka yar, waxaa la yidhi beerkiisa ayaa kooko-ay, beerka afkeymi, ma noolaan karay baa la yidhi odayaasha meesha haystay. Inanka yar isla markii baa lanaga soo qaaday, waxaa la yidhi safar baa loo dirayaa, xero yaroo kale la geeyey, wiilkii saasuu ku dhintay.
Okay, laadkaasuu ku dhuftayna.
Laakaa uu ku dhuftay buu inanka yar ku dhintay walaalo, beerka halkaa wadnuhu kaga dhuftay inanka yar. Aniga bacal wuu dilay, isagaa ilaadlaadiyey.
See ku laalaaday?
Meel birsaa la iskugu soo xidhay meesha, saliig weyn bay lahayd moogta, qol weyn oo hool u ahaa, biraha leerarkoo kale ayaa halka sare kasoo laadlaaday, birahaas isagu igu xidhxidhay aniga bacal qofaan.
Hadda Hadda Tripoli buu degan yahay, naagtaanu qabaa?
Ya. Naagtaasuu qaba, haa.
Nolol caadi iskaga nool yahayba, jawi degan.
Haa. Haa.
Ilma ma u haysaa gabadha?
Wallahi I don't know walaa waxa u hayso makara, anigu markiiba Liibiya waa kasoo baxay, Yuruban joogaa.
Gabadhu magaceed?
Gabadha ma garanay, anigu kuma soo gaadhin walaal gabadhan iyo waxaan ma arag. Anuu Liibiya hal sanan joogay oo Taraabalisa, markiiba aniga hay'adda ay soo qaatay, markii Yuruban joogaa walaal anigu.
Sug.
Nin kaloo isaguna lacag naga dhacayna waan inii haynaa sawirkiisana waan wadaa.
Balukaadii balaaya lacagina ka dhacday. Naa Yurub baa joogtaa ee iimaanka cesho.
Iimaanka walaaltay, inan buu lacag ka qaatay, aniga igama dhicin, inan walaashaya ayuu lacag ka qaaday.
Wax dilay Kuwa naf ajal gooyey baanu eryanaynaa. Wixii lacag dhacay walaal, waa haddaad maanta kasoo gashay Yurub caadi, maxaa adag waxaas waa la iska dhacay.
Okay, dhib ma laha.
Hadduu Ilaahay kaa keenay, laakiin ajasha raggi gooyey baa meeshan saaran.
Haa.
Eeg, Cisco ajal ajal badan baa ku maqan.
Boqol qof oo 100 qof oo kalena wuu dilay.
100 qof baa ku maqan ma garat.
May dhiman laakiin namo badan oo dhaawaci way joogaan, nabaro ku dhuftay oo silsiladeeyey oo qor la dhacayay, waa la wada
Waa qolama asagu?
Wey ninkan.
Samaroon.
Ayo, isagu waa Samaroon walaa, waa Samaroon.
Samaroon yuu ka yahay?
Wallaahi ma garanay walaa, beriga ayaan xerad Magafaa ku jirna, qabiili waxaa dee laisma weydiiyo qof walo walaalkayo dhibaataysan.
Nin hadeeraaba lii sheegay Habar Cafaan Dhegaweyne miyaa la idhahaa? Suga, soo ma jiraan Habar Cafaan Dhegaweyne, soo ma jiraan?
Cabdicasiis wuxuu ahaa baan u malaynayaa Habar Jeclaynu ahaa iyo inuu Majeerteen ahaa ma kala karan, labadaasuu ahaa wiilka yar Cabdicasiis uu dilay.
Okay.
Aniga bacal WhatsAppku igala soo hadlay maalin dhan buu isasabayey, igu yiri walaal rabadaanta rabadaanteedu maalin WhatsAppku igula soo hadlay, wuxuu igu yiri walaal wixii oo dhan Karaalaha waan kugu sameeyey, qofkii aan dilayna walaal ha sheegin, iska aamus. Aan waxaan ku yidhi maadaama anigu Yurub maalinta cagaasaa usoo gelisay inaan anigu aanan ku daynaysaa kuugu waan ku sheegayaa cadeymihii iyo wixii oo dhan ilaa bacal lambarkii makafaha ee walaashii lacagta lagu diray weli alankaa lacagteeda xawaalada waa la hayaa.
Markuu la hadlo wax adama ka duubtay.
Suga.
Aya Khaalidow. Alo. Ismaqal ma jiraa? Aa walaal, asalaamu calaykum, see tahay?
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waan ku salaamay horta, dhammaantiinba waa idin salaamay. Ninkaasaan anuu dacwad aan ka ahay. Na horta waqti khayr qabaad aduu aad timiday, ma garatay?
Haye, madiinta adna.
Abaalkaagana jannaa ka dhigo. 2020-ka bishii 11aad baan anuu Hargeysa aan kasoo baxay, iiguna dambeysay. Waqtiga aan ku soo dhacayna waa ninkii damcay in mar labaad la iibsado, ma garatay? Iyadoo uu ku dirsan jiray xawaalad Xamara oo Hinde Ibraahim Maxamuud la odhan jiray lagu dirsaday lacagaha oo uu ku dirsan jiray, waa ninkii lacag siyaadaa iga dalbaday, ma garatay?
Sax weeyaan, sax weeyaan, weli alaan kaa sameynaa.
Haye.
Saaxiibkiisii la saaxiibka ah ee dhulbahantaha Maxamed Daahirna iminka Laasacaanood buu joogaa, nambar aan ka hayaa ma jirto. Hooyadii had iyo jeeraale waxay odhan jirtay had iyo jeeraale qalbigan ka ooyaa nin, ma garatay?
Zaki hala soo qabto.
Nin ragan maanta ahay anuu ninkaa maalinta horta nolol ku qabto ma sii daynayo. Maxamed Daahirna haddaan fiidiyowgiisaan ku tuso, awal hore dhalinyarta joogta qofka kaabaha ee imaada waa la dili jiray, fiideo baa laga duubi jiray, lacag baa laga dirsan jiray, ma garatay? Kaa anuu horta waan ka argoostay, si alle sida rabayna waan ka yeelay, ma garatay?
Haye, Zaki ogasiga soo gal. Haye.
Walaalkayow, ninkan Cabdicasiis la yidhaahdo, gabadhan iminka la saaranna asagaa qaba. Hinde Ibraahim Maxamuud baa lacagaa lagu dirsan jiray. Ninka waxaan ka tabanayaa, waxaan ku leeyahay dhib wal iyo rafaad wal oo kastaba uu isoo mariyey. Wuxuu doonayay macalaa inuu mar labaadna waa la iibsaday iyadoo 14,500 layga soo shubay. Waxaan ku leeyahay 12,000 haddana dib lay weydiiyey, xeranasma la dhahdo 1,500 lagu shubi jiray, inna la weydiiyey haddana 12,500, ma garatay?
Waa gartay.
Ma garatay walaal?
Waa gartay. Xagee joogta aduu hadda?
Marka ninkan niyo waxaan odhan lahaa sida xaq uu yahay, uu cadaaluu yahay, adaa maanta dee waxaan ku leeyahay dadka giftarada ugu waaweyn adigaa ah oo ka mida, ma garanaysaa, in ninkaa la qabto, gacan bira lagu qabto. Hooyadii waxay degan tahay iyo aabihiiba waxay degan yihiin Boorama, ma garata? Waa nin reer Boorama, ma garatay?
Halo walaal diini.
Waxa soo raaca ninka maxay tolay sheekeeye la yidhahdo ee xalay tole aad soo saaray, qofi soo saarayey, maxay tolay meesha uu soo saarayay timaha casle. Ninkaasaa ka sareeyey Ka wada baqi jireen.
Jareerka jareerka sheekay.
Markii horena waxaa jiray nin imika jooga Yurub oo Isaaq la yidhaahdo, ma garatay?
Waa gartay.
Ma garatay?
Okay, niya waxaa iigu sheer garaysaan Cabdiqani Xaaji Oktoobar ha laygu sheer gareeyo.
Waxaan ku leeyahay dhibkaasaa
Cabdiqani Xaaji Oktoobar abwaanka ha laygu sheer gareeyo. Hawl baan rabaa inuu yani iga caawiyo. Cabdiqani Xaaji Oktoobar ha laygu sheer gareeyo ilmaad reyaal.
Alidow, mideeda kale halla ku darso gabadhaas eega ninkaa la sawiran kuu saaran anna ii saaran, waxaa la dhahaa Muhiim baa la dhahaa. Sheekayaa kolka hore haystay oo magafaha ku qabay.
Muhiim Jaamac.
Haddana asaga Tripoli ku qaba. Gabadha hooyadeed Jarmali bay joogtaa, Jarmalkay joogtaa, ma garatay?
Gabadhan quruxleyda.
Macalaa gabadha quruxleyda macalaa jareerkaa soo qabay, ma garatay? Sheekayaa xalay la saaray.
Jareerku waa Soomaali horta, dee cunsurinimada naga daaya ilmaad reyaal.
Heerku waa Soomaali, gabadha ma qasab baad lagu haystaa baad leedahay?
Mayday awalba shalay dee markii magafaha ku jirta jareerka aba haystay, haddana asaga maadaama jareerka u shaqayn jiray isaga haddana gabadhii gurigiisa joogtaa la nooshahay.
Mulcow, ma maqlaysaa? Mulcow. Mooyow, yarkaadi Yarkaadi mooyow, may maqlaysaa Mulcow ama Gobsan? Gobsan, may maqlaysaa adiga walaalo?
Gabadha islaanta Jarmalka joogta ee dhashay horta waxba laga dooni maayo, laakiin tixraac waxaa laga helayaa nambarka
Yarkaadi yarkaadi. Ama
Walaal,
xaafadooda iyo ehelkooda laga helayaa tixraac iyo sidii loo qaban lahaabaa falowgeeda uu gelayaa.
yarkaadi Ar Cimraan, u yarkaadi. Gobsanay, adigu wardamaa tahay?
Ma garatay?
Haa walaal.
Adigu wardaad wardaad tahay?
Haa. Haa.
Aa, adiga haddaba ninkan aad buu kuu soo dilay.
Marka Walaalkayow.
Haa, okay.
Anigu haa, aad buu isoo dilay walaal. Anigu qofkii garanaya wii garanaya.
May wardaada Warda haddaa tahay iyo Hilaali haddaa isku safar haydeen, ninkan ninkii ku dilay baabu haabaa.
Anigu welibana uur leh. Ha, wuu i dilay anoo uur le, welibana i dilay walaal. Ninkan maalin nin Eletriyaan oo xerada kaaba haystayba aniga iga naxay oo ku yiri, gabadha uur kale maxaa saa ugu dilaysaa, iska da. May maqashin walaal?
Ku maqlaya, ku maqlaya. Adu isku safar baa haydeen Hilaaliya, sax? Waan garanaya.
Haa. Anagu isku may waan kala dambeyn Hilaali, waxba baan kala dambeyn, waqti yar baan kala horeynay iyo way iga soo horkaneen xerada.
Ah, okay. May adu Kufraa soo marta, waan garanaya, waan ku garanaya Kufra iyo Tasal
Kufraan soo maray anigu, Bilwaliid baan, John baan soo maray iyo Cusmaan iyo odaygii Jamaal.
Ummadda dhan waa lasoo baabiyey, nin aan wax loo geysan.